Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland Axmed Cismaan Karaash ayaa waxa uu hadda ku sugan yahay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Fiqifuliye oo 50 kilomitir u jirta degmada Ceerigaabo. Axmed Karaash oo sita gaadiid iyo saanad ciidan oo dhammaystiran ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey qaar ka mid a ciidanka Khaatumo oo muddooyinkii u dambeeyey ay Fiqifuliye u ahayd saldhig ciidan. Axmed Karaash ayaa halkaasi hadallo uu ka jeediyey waxa uu hanjabaado kala duwan uu usoo diray xukuumadda Somaliland, isagoona fariimo kala qaybin ah uu diray shacabka gobolka Sanaag dega. Maamulka gobolka Sanaag oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolkaasi Axmed Isdaber ayaan haba yaraatee dhacdadan iyo dhacdooyin hore marnaba ka hadal dhowr mar oo ay ciidanka Khaatumo ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameeyeen koonfurta gobolka Sanaag. Shacabka kala duwan ee gobolka Sanaag ku nool ayaa ku eedeynaya gudoomiye Axmed Isdaber in uu wado kala qaybin uu bulshada gobolkaasi Sanaag ku kala qaybinayo, in ay ka awood badatay gobolkaasi Sanaag maadaama oo uu nin dhalinyar ah yahay. Shacabka gobolka Sanaag iyo waayeelkooda ayaa dhowr mar madaxweynaha ugu baaqay inuu xilka ka qaado una soo magacaabo gobolka Sanaag mas-uul isku wada dadka wadadega gobolkaasi. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag oo ay tahay deegaanka Fiqifuliye deegaanka uu kasoo jeedo ayaan isagu haba yaraatee dhacdadani ka hadal. Dhacdadan iyo dhacdooyin kale ayuu gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag uu aamus ka galay. Shacabka gobolka Sanaag ayaa waxay isweydiinayaan in uu gudoomiye ku-xigeenku dhacdooyinka ka dhacaya koonfurta gobolka Sanaag uu kula socdo dadka kasoo horjeeda qarannimada Somaliland iyo in kale, maadaama uu dhacdooyinkani ka aamusay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa isaguna marnaba ka hadal dhacdooyinka ay Khaatumo ka wado koonfurta gobolka Sanaag, balse wasiir Kaahin ayaa ku mashquulsan olole doorasho, isagoona kaga mashquulay shaqadii wasaaradda arrimaha gudaha u jawaabidda mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka iyo inuu gobolada kale ee dalka ku tago olole doorasho. Lama garan karo halka ay dhacdadani ku dambeyn doonto, maadaama oo mas-uuliyiinta gobolkaasi iyo sida oo kale xukuumadda Somaliland ay dhacdooyinka ka dhacaya koonfurta gobolka Sanaag ay indhaha ku daawanayaan, iyagoon marnaba aan soo hadal qaadin dhacdooyinkaasi kana hadal. Shacabka gobolka Sanaag ayaa isweydiinaya sababta ay xukuumaddu uga aamusan tahay ama gaabis uga jirto ka hadlida dhacdooyinkan iyo inay tallaabo hore u qaado.